Guddiga taakulaynta abaaraha iyo masiibooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa ka mahad celiyey deeq lacageed oo ay soo direen jahliyadda ku dhaqan dalka Jarmalka ee ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Deeqda lacagta oo dhannayd $2,673 ayaa waxay jahliyaddu ugu tala gasheen in gargaar lala gaadho deegaanadii ay duufaantu ku dhufatay.
Anigoo Abubakar Cabdilaahi Muuse ahna dhallinyarta gobolka Awdal, waxay soo wakiishay dhallinyarta gobolka Awdal ee Jarmalka, gaar ahaan labada gobol ee Rheinland-Pfalz iyo gobolka Hessen, dhallinyarta deggan oo deeq soo gaadhsiisay dadka tabaalaysan ee gobolka abaaruhu ay ku dhaceen iyo duufaanadu ee gobolka Salal. Deeqdaasi oo aan ku wareejinayo guddidii taakulaynta abaaraha. Deeqdaana waxaa guddoomiyaha guud ee jaaliyadda, mudane Fu'aad Ciise Madar, ayaa soo gaadhsiiyey. Aniguna waxaan ku wareejinayaa guddidii abaaraha ee taakulaynta gobolka. Deeqdaasi oo dhan $2,673, taas oo aan ku wareejiyey guddidii taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal.
Inaan la wareegayno $2,673 oo naga soo gaadhay walaalkeen nagu soo wareejiyey, oo naga soo gaadhay walaalaha reer Awdal ee deggan dalka Jarmalka, oo uu wakiil ka ahaa Fu'aad Ciise uu wakiil ka ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana sharafta ay sameeyeen. Waxaan kaloo Ilahay uga baryaynaa maalinta aakhiro inuu meel fiican Ilaahay u siiyo, ajar ka siiyo, dembigooda dhaafo. Sida oo kalena meeshay ka soo saareen Ilaahay beddel ka khayr qabo waxay soo bixiyeen Ilaahay u siiyo. Waxaan anaguna Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu asturo oo ammaanada ayna soo bideen walaalahayo inaannu sideeda u gudanno oon meesheedii ku habbooneed aan gaadhsiino biidni Illahi alkariim.
Lacag kale oo naga soo gaadhay Minnesota oo uu soo diray Fu'aad Xasan Diiriye. Lacagtaasi waxay dhan tahay $2,380. Waxaa soo ururiyey dhallinyarta Somaliland ee Minnesota oo u soo wakiishay walaalkood Fu'aad Xasan Diiriye. Waa $2,380 oo Minnesota naga soo gaadhay. Lacagtaasina wayna soo gaadhay. Dhammaan dadka wax la soo baxay, Ilaahay meelaha ay ka soo saareen meela ka khayr badan ha ugu bedelo. Maalin ay maanta uga baahi badan yihiinna Ilaahay ha la kulmiyo tabarucaadka ay walaalahood ugu talagaleen. Dadka kale ee muxsiniinta waxaan ku boorinaynaa, ikhwaani, in walaalahood ay soo tabaan. Walaalahood maanta iyagay u baahan yihiin. Cid kastoo wax la soo baxday waynu u ducaynaynaa. Cid kastoo
Uu Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, Boorama.